Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa xalqadii shanaad ee barnaamijkii dhisitaanka kalsoonida nafta, kor u qaadista kalsoonida nafta. Waxaan xalqadan uga sheekay doonaa xadiid aada iyo aada u muhiim ah oo markii dadka qeyb ka mida duruufo la soo gudboonaadaan ama dhibaatooyin iyo culaysya ku yimaadaan, sidii ay uga kici lahaayeen, ay uga badbaadi lahaayeen, diinteennu sidii ay noo bartay ayaan insha allahu tacaala ka sheekay doonaa. Waxaan maantay soo qaadan doonaa xadiidkii Ummi Salama, xaaskii nebiga. Gabadhaas waxay warinaysaa xadiid saxiix ah. Waxay leedahay: waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: maa min muslimin tusiibuhu musiiba fayaquulu maa amarahu Allah, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fi musiibatii wa akhlif lii khayra minha, ilaa akhlafa allahu lahu khayra minha. Gabadhan Umu Salama waxay leedahay: waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh, qofkii muslim ah ee dhibaata ku habsato haddii uu yidhaahdo hadalkii Ilaahay uu faray oo Alla uu amray oo ahaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaata kugu habsatay, dhibaatadaas waxay rabtay noqon kartaa jirkaaga qeyb ka mida ayaa dhibaata soo gaartay, xibinaa wax kaa gaareen oo ama kaa go-ay ama dhibaata kaa gaartay, keliya ku fadhiisataa lagu yiri, beerkaa saasaa lagu yiri, yacni dhibaato jirkaagaha lagu sheegay, ama maaragtay dhibaato oo ahelkaagaha lagu sheegay, hadduu rabo ninkiia kaa dhintay ama xaaskiia kaa dhimatay ama ilmihiiya wax kaa gaari karaan, ama maaragtay qoyskiia kaa burburay oo reerkii ayaa kaleta ku yimid, ama hantidii ayaa dhib kaa soo gaaray. Waxay rabta ha noqoto dhibaato qofkii ay ku habsato ee muslin ah, haddii uu yidhaahdo hadalkii Ilaahay uu faray ule nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ah inna lilaah, annaga Ilaahay baa iska kaana leh, waxa iska kaana leh waa Ilaahay, wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay ayaana u laabanayna oo qiyaamadii Allah ayaa nala hor keenaya. Hadalkaas qofku marka uu yidhaahdo wuxuu qirayaa asaga iyo waxaan hadda dhibkaah oo soo gaaray waxa Alla qaatayba in Alla uu leeyahay. Waa addoon xaqiiqo ah oo iimaankiisu buuxo oo towxiidku qalbigiisa ku sugnaaday. Markaasuu Ilaahay isku dhiiboo leeyahay: ina lilaahi maa akhad walahu maa actaa. Ilaahay waxa uu qaatay asaga iska leh, waxa uu bixinayana asaga iska leh. Marka wuxuu qiray ruuxaasi Ilaahay inuu leeyahay asaga iyo waxa uu hadda waayeyba. Marka taas marka uu yiraahdu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoonkaas dhibaatadu ay soo gaartay, haddana uu ku daro allaahuma ajurnii fii musiibatii, Ilaahayow dhibaatada isoo gaartay iga ajarsi, oo waxaas musiibadaho igu dhacday dhinacay rabta ha noqoto, qofba meelaa looga imaan karaa, Ilaahayow aakhiro ajarkeeda hayga habaabin oo ajarka aakhiro iga sii. Oo waxa weeye haddii samir ayaa loo baahan yahay markay dhibaata kugu timaado, samirka haddii aad la timaadid, samirkana waxaa la rabaa kowda hore inaad la timaadid samirka saxda oo ajarka badan. Haddaad la timaadid ajarkiiya helaysaa. Haddii aad laakiin samirkii weydid, ajarkiiyaa ku dhaafaya. Marka waxa weye Imaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey wax adag iyo wax ka sii adag, markaasuu wuxuu yidhi: wasabru fi naa'ibaati sacb, walaakin fawaatu thawaabi minhu ascabu. Wuxuu yidhi musiibooyinka in lagu sabraahi waa culus tahay, laakiin waxaa ka sii culus in inta lagu samri waayo ajarka uu ku dhaafo. Marka qofkaani hadduu yidhaha Ilaahayow dhibaatadaas isoo gaartay ajarkeeda aakhira ha iga habaabina, aakhira iga ajarsii, taas waa xaggii aakhiro. Adduunyadiina wa akhlif lii khayran minha, Ilaahayow dhibaatadaas isoo gaartay Ilaahayow wax ka khayr badan iigu bedel. Haddii uu guurkii ka baaba'ay, nin ka khayr badan Ilaahu iigu bedel. Xaaskii haddii ay ka tagtay, mid ka khayr badan Ilaahu iigu bedel. Haddii uu ninkii ka dhintay, mid ka khayr badan Ilaahu iigu bedel.
Xaaskii hadday ka dhimatay, wax ka khayr badan Ilaahu iigu bedel. Shaqo hadduu waayey, Ilaahu mid ka khayr badan iigu bedel. Xibinkiisa haddii uu waayey, Ilaahu wax ka khayr badan iigu bedel. Wixii uu waayey markaas waa labo shay oo shay bedel loo helayo iyo shay aan bedel loo helin. Mathalan hadduu waalidkaagii yahay wax dhintay, waalidkii hadda kabacdi bedel uma helaysid, laakiin Ilaahay ayaa bedel kuu noqonayo, in Ilaahay ku caawiyo, kuu kaalmeeyo, ku garab siiyay noqonaysaa oo Alla khalaf uu kuu noqdo. Laakiin wixii bedel yeela kara in Alla bedelkooda uu ku siiyo. Caruurtii hadday kaa dhimato ama hanti kaa baaba'do ama guurkii kaa burburo, Ilaahay wax ka khayr badan iigu bedel, inaad qalbi saxa ka tiraahdid. Haddii marka sidaas aad tiraahdid, u fiirso, oo qofkii uu Ilaahay arrinta u celiyo, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun uu yidhaah, haddana ajarkii aakhire Alla uu weydiisto oo yidhahda allahuma ajurnii fii musiibatii, haddana adduunyadii xaggeedana uu yidhahdo ilaah dhibkaas isoo gaaray, adigaa wax kasta agtaada ku fudud yihiine wax ka khayr badan iigu bedel, haddii uu yidhaahdo, muxuu helaya ruuxaas? Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ilaa akhlafa allahu lahu khayran minha. Qofkaas Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa wax ka khayr badan wixii hore. U fiirso, wixii aa haysatay wax ka khayr badanaaba helaysaa oo ka sii sareeya ayaa Alla subxaanahu watacaala kugu gaarsiinaya. U fiirso, marka haquusan macnaheedu waxa weeye haddii dhibaata ku soo gaarto in aadan yacni qaraacmin, inaadan meesha istaagin, in aadan dhihin waa ii dhammaatay, kanoo kale heli maayo, wax dambe oo fursaddii iigu dambeyday ahayd inaadan dhihin. Haqoondayn Ilaahay agtiisa waxa yaalla. Ilaahay koonkan oo dhan haddii uu wuxuu rabo weydiisto, qof kasta wuxuu rabo hadduu weydiisto oo cid kasta waxa uu weydiista Alla uu siiyo, waxa Alla agtiisa yaalla ma dhammaadaan. Ee aduu Alla gacnaha u taago, qalbi nadiifahoo fiicanna la qaabil, Ilaahayna wax fiican ka aamin. U fiirsa marka Umi Salama xadiidkaas markii ay sheegtay waxay leedahay ninkeedii Abi Salama ka dhintay, nin oo khayr badan ayuu ahaa oo asxaabi jaliila ah. Markii uu ninkeedii ka dhintay ayay waxay leedahay, markii ducadaas aan ku imid oo ah Ilaahayow wax ka khayr badan iigu bedel, aan waxaan iriyay tiri, ayu lmuslimiina khayrun min Abi Salama, waa kee qofka muslima oo Abi Salama ka khayr badan? Ninka ka khayr badan Abi Salama oo isoo maraya ayaa wey. U fiirso, waa dhici karta maanta gabadhii hadday nin fiican hesho ee ninkii ama uu ka dhinto ama uu furo, ama ninkii xaas fiican uu helo, ama xaaska ay ka tagto ama ay ka dhimato, inuu is yiraahdo qofku, war ma qofkaas lamaanahaas iga tegay mid ka khayr badan miyaa heli karaa? Qofkii dadka ugu fiicnayaan guursaday waa i dhaafay, waa iga dhintay, waxa weeye mar dambe jaaniskaas cid ka fiican maba jirtaba inuu yidhah qofku, waa dhici kartaa. Sidii oo kale Umu Salama waxay leedahay, aan waxaan eriyay tiri, ayu lmuslimiina khayrun min Abi Salama, yaa wey cidda ka khayr badan Abi Salama? Haddana Umu Salama isma dhiibine, ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u hogaansatoo tiri oo ay tiri allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Maxaa yeeley Ilaahay agtiisa waxa yaallaa wax kasta ka weyn, qof kastana qofaa ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qalbi runa la qaabil. Umu Salama waxay tiri yaa ka khayr badan Abi Salama? Kabacdina ducadiin ku ducaysa leedahay. Weliba riwaayaadka qaarka waxay leedahay waa saan ugu qalbigaygu u lahayaa ka khayr badan, markii dambe waan ku qowlay ducadaas, waa ire ducadii ayay ku ducaysatay. Maxaa dhacay? Ma heshay qof ka khayr badan Abi Salama? U fiirso, ha isdhihin wax ka khayr badan qofkaas ma helaysid. Ha isdhihin shaqa hadday ku dhaafta shaqadaas ka khayr badan ma helaysid. Ha isdhihin hanti hadday ku dhaafta wax ka khayr badan ma helaysid. Ha isdhihin awlaadi hadday si kaa noqoto wax ka khayr badan ma helaysid. Ilaahay bari, Ilaahay agtiisa ayaa wax kasta oo khayr badan yaalaana. Umu Salamo xadiidki ducadii rasuulkay ku ducaysatay calayhi salaatu wasalaam, maxay hesha marka? Yaa Abi Salama ka khayr badanoo hesha? Umu Salamo rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay heshay. Nebi Muxamedaa soo doonay markay ciddadii ka baxday. U fiirso, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam aa soo doonay. Miyaa Nebi Muxamed Abi Salama ka khayr badnayn? Allahu akbar. Hadalkaasi wuxuu caddaynayaa runta rasuulka hadalkiisa siduu run u yahay. Wuxuu kaloo caddaynayaa qofka muuminka ah ee Ilaahay wax fiican ka Aamina Ilaahay meel sare inuu geynayo. Allahu akbar. Marka Umu Salama Sayid Abubakar Sidiiqa soo doonay, mana aysan guursan. Sayid Cumar Alfaaruqa soo doonay, ma guursan. Kabacdi Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo doonay. U fiirso, marka Nebi Muxameday waxay u heshay qayb oo khayru khalqillaahi ah. Ducadii Ilaahay inta uu aqbalay markay tiri Ilaahay oo cid ka khayr badan iigu bedel, ayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ugu bedelay.
Haddaba maxaa dhacay markii nabigu calayhi salaatu wasalaam ay soo Umu Salama uu soo doonay oo u soo diray asxaabigii fariinta soo gaarsiinayay? Umu Salamo kalsoonideedii ayay muujisay. Waxa gabadha muslimadda looga baahan yahay ayay la timid, oo ah inaysan gabadha muslimadaahi ayadoo khayru khalqilaahi soo doonay ayay haddana waxay sheegatay shuruuddeeda iyo duruufteeda. Isma aysan dhihin halkan jaanis yuu ku dhaafin, war dambe ha soo celin, duuduub ku gal, isma dhihin. Wax cashar meeshaas waxaan ka qaadanaynaa gabadha muslimadda ah cashar u noqonaya. Umu Salama waxay sheegatay shuruuddeedii. Waxay tiri rasuulka Ilaahay haddii uu soo doonay saddex qodobaa aniga i agtaalla. Qodobka koobaad waxa weeye, anigu waxaan ahayay tiri gabar caruur haysata. Gabar caruur haysata ayaan ahay. Qodobka labaad waxaan ahay tiri gabar hinaaso ama masayr badan oo waxa weeye aan lala qabi karin. Qodobka saddexaad, dadkii wilaayadayda lahaa ma joogaan. Fiirso, saddexdaas qodobay tiri Umu Salama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yiri asxaabigii u laabo? Wuxuu ku yiri xagga caruurtaada waa lagaa kaafiyey, mas-uuliyadooda waa la qaatay. Kow, xagga hinaasaha faraha badanoo dumar kale aan lagula qabi karina Ilaahay aan kuu baryayaa inuu kaa qaado. Xagga awliyadaadana waxa weeye dadka wilaayadaada dad kale kuwa jooga iyo kuwa maqan midna ma diidayaan, waa igu raalli noqonayaan. Meeshaas maxaa nooga cad marka? Casharka ay tahay halkaas inay gabadha muslimadahay ka qaadato maxay tahay? Maanta waxaa laga yaabaa gabdho badan in reerahoodii burbureen ama ninkoodii ka dhintay ama la kala tegay ayagoo ilmo haysta. Meeshaas casharka ay tahay gabadhaas inay gabadha muslimadda inay ka qaadato waxa weeye, ha isdhihin hana isbahdilin, caruuraad yeelatay cid ku rabta ma jirto, qiimahaagii waa dhacay, wax dambe ku guursanaya ma jiraan, ha isdhihin. Kow, maxaa yeelay taas haddii aad istiraahdeed gabdhaha qaabkaas is yiraahda mustaqbalkooday ku cayaarayaan, kalsoonida ka lumaysa, waxaana dhacaya mid aan macnaba lahayn inuu inta soo doono uu yiraahdo caruuraad leedahay, wax ku rabana ma jiraan, anuma ku guursadaa. Markaasay hadday rabto ninka dadka ugu liita oo Ilaahay aan ku xirayn, oo hadduu rabo taariku salaada, oo hadduu rabo daroogeysta ah, oo hadduu rabo bakhiila, oo hadduu rabo dabeecad xumo dhameeyey, ay dalaq leedahay iyadoo isleh waxa weeye wax ku raba ma jiraan, caruur leeata. U fiirso, wax i raba ma jiraan, caruurtan wax igu raba ma jiraan, jaaniskana isoo maray iyo ku dhaafin, iyadoo isleh ay dalaq leedahay. Waa qaltaasi. Haddii ducadii rasuulka aad ku ducaysatay markii reerkaa kaa burburay kalsooni aad qaadatid, Ilaahay wixii hore wax ka khayr badan uu ku siina adoo ilmahaaga wata, sida Umu Salama ay heshay. Iska ilaali. Marka waxaa kaloo muhima meeshaas qodob, dhowr qodob oo kaloo muhimaa jira. Qodobka muhimka waxa weeye, ninkaagii hore hadduu kaa tegay tusaale ee ku furay, ragga qayb ka mida, ragga waa kala duwan yihiin. Horta ninka ragga waxaa loo baahan yahay haddii reerku uu burburo inuu gabadhaas khayr iyo wanaag ugu duceeyo, ayadana khayr iyo wanaag ay ugu duceyso, qof kastaba khayr in Alla hortiisa dhigo. Gaar ahaan hadday caruur u hayso waa inuu khayr iyo wanaag la jeclaada, khayr iyo wanaag inuu la jeclaado wey. Abi Salama marka uu dhimanayay xadiidkan waa uu hayay, markaasuu markii naftii lagu soo xaadiray wuxuu yidhi allaahuma akhluf lii fii ahlii bikhayr, Ilaahow ahelkayga iyo reerkan aan ka baxayo Ilaahow iiga bedel noqo khayr, yacni cid iiga wakiil noqo, khayr ii dhex dhig. Ma dhihin haddii anigu aan ka socdo Ilaahow aysan meel fiican degin, Ilaahow aysan waxsan arkin. Ragga qayb ka mid ahaaba gabadhii markay furaan ayadoo caruurteedii haysa ay lugooyo iyo iska daba wareeg iyo majaxaabin iyo balaayo iyo cay iyo dhibaato kula daba dhaqaaqaan. Raggaas aad rag u liita wey. Gaar qaybaaba dacweeyaba oo ilmaha iyo iyada xataa inay intay saas ahaa laheedoo noloshaas farxad ay geli laheed social ha qaato, qayb ka mida madaxeeda waa xaasidnimo. Xaasidna ma bulaalo, meel fiican ma tago. War gabadha ilmaha ku haysa Ilaahay u bari inuu Ilaahay garab istaago, inuu Ilaahay u kaalmeeyo, inuu Ilaahay meel fiican dejiyo. Adigana markaas niyadaas fiican Ilahay meel ka sii khayr badan ku dejinaya. Marka waxaa dhaca marar badan, waxaa dhaca waxaa ka mid a gabadhii mathalan ba ninkii furay ayaa wuxuu maskaxda ka sii dilaya, oo wuxuu hadduu rabo inuu kusoo laabto, waa la yaqaanaa ninku hadduu rabo xaaskiisa inuu kusoo laabto oo akhlaaq wanaag iyo dhaqan fiican uu kula soo laabanayo, waa warcad, waa sheegi doonaa. Laakiin hadduu yidhaahdo naa caruuraa haysataa, wax wax kugu falaya ma jiraan, wax ku raba ma jiraan, dan ma kuu tahay inaan ku soo celiyo, haddii sidaas uu yidhaahdo gabadha muslimadaahi waxaan kuu dardaarmayaa hadalkaas ha aqbalin. Maxaa yeele haddii isagoo kule wax wax kugu falaya ma jiraan, caruur leeya tahay ee ma ku soo celiya a aqbashid, Hadhowna weligaa maskaxda intaasuu kaaga garaacayaa. Marka hadashidba wuxuu leeya naa adigan kuu danaynaya, caruuran kugu hayaa, wax wax kugu falaya ma jiraan. Dhibaatadaasaa ku haysanaysa. Ee hadduu qodobkaas ku yirahdo, waxaa tiri haddaan wax wax igu falaya jirin, adiguna wax igu falena, hore usii socodheh. Laakiin haddii ninkaa kala tagteen uu ku yiraahdo, walaalay, qaladkii dhacay waa xalinaynaa, reerkeenna waa hagaajisanaynaa, waa isfahmaynaa, hadda iyo nolol cusub aan bilowno, soo dhow, soo dhawow dheh. Asagoo ku sharfaya, asagoo qiimahaaga yaqaana, asagoo berri aa wada hadli kartaan ayaa reerkaaga soo ceshanaysa, ninkaaga soo ceshanaysa. Laakiin haddaad ku soo ceshatay asagoo kuleh wax wax kugu falaya ma jiraan, markaa hadashidba wuxuu leey maana ila hadlaysaa anigoo adiga ilmaha kugu qaato wax wax kugu falaya jirin. Markii aad ku soo ceshatidse in uu khilaafaadkii iyo wixii reerkii hore markii hore idin burburiye la xaliyo, agtiisa waa ku sharfoomaysaa, kuma bahdilayo, kuguma tumanayo, maskaxdaada kuma cayaarayo, dhib kuma gaarsiinayo, because qiimahaagu yaqaanaa, adiguna waa isqiimaysa. Haddii marka labadaas wadaa waxaa ku imaanaya inuu ku yiraahdo waxba lagugu fali maayo, kaalay aan ku ceshado, ee aad saa ku aqbashid, weligaana aad bahdilaatid, iyo inuu ku yiraahdo wixii qaladaha aan xalina, labadana waa qaldanay, hadda kabac iska ilaalino, ee uu saa kugu soo ceshado ee aad sharaf ku noolaatid. Labadaas kala dooro. Taas waa qodob. Qodobka kaloo muhima waxa weeye, gabadha caruurta haysata haddii la furo laga ama laga dhinto, haddii rag soo doontaan, ragga soo doonaya ha kala xulato nin fiican oo ayada raba, ilmaheedana raba, u naxaya, ku faraxsan ha doorato. Yaysa isdhihin wax wax kugu falaya ma jiraane, kii ku soo gaaraa madaxa la gal. Tusaale, nin waxaa jira ilmaba aan rabinba, ha ilmahaagaba ninaa wax ku falayna raba, oo aad xataa intaa la sheekaysanaysa laga yaabo suu u dhibsanaya ilmaha, amaba kuu sheegaya inuusan ilmaha jeclayn. Haddaad istiraahdid ninkaas maantay waa jaanis ku soo maray, waa fursad ku soo martay, asagii ilmaha waa kala ilaali doontaa, ee aad sidaas ku guursatid, ee berri asagii ilmihii isdhex geysid, maxaa imaanaya? Inaad ciriiri iyo kadeed iyo farxad darro iyo kurbo ku noolaatid, saa ku kala ilaali lahaydeen, la isku dhaco, ilmihii uu dhibsado, adiga uu ku dhibsado. Farxad, guurku waa farxad, farxad laan ina kugu dhacdaa ku imaanaysa. Laakiin markii ninku uu ku yiraahdo ilmahaaga, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri Umu Salame, ilmahaaga waa lagaa kaafinaya. Ninku markuu u arko ilmahan inay yihiin ilmihiisii, markuu u arko ilmihiisiyo usii koray inay yihiin, maxaa yeelay ilmahan haddaad korsatid, haddaad tarbiyeysatid, haddaad waxbartid, haddaad caawisid, hadhow kuwaaga inay kaaga khayr bataana dhici karta, inay ku caawiyaan. Waa la arkay dad oo ilmo xaasaskoodu dhaleen inta korsado hagaagsaday ay uga khayr badan yihiin, uga baaraysan yihiin kuway dhaleen. Marka ninka sidaas ku dhaqmaahay ee ilmahaas u baari noqda, ilmahaas caawiyo, koriya, waxbara, tarbiya ahi, ilaahay agtiisana ajar weynuu gaaraya, gurigaana farxadu ku noolaanaya. Gabadha marka ninka noocaasa guursata waa ay liibaanaysaa, laakiin maalinkii guursato mid oo ilmaheeda ka cararaya, mid ku bahdilaya, mid neceb, mid dhibsanaya, sanadahaasi waa uga dhib badnaanayaan intaasoo kunoo sano kor bay ku noolaanaysaa. Marka gabadha walaasha ah ee muslimadda ahay, ha isbahdilin. Sidii Umu Salama ay u sheegatay shuruuddeeda, nin hadduu ku soo doono u sheego adoo kalsooni isku qaba, naftaada ku faanaya, waxaad tidhaahdaa anigu caruuraan leeyahay, sidee u aragtaa? Waxa weeye soo dhawowdhe. Haddii uu ilmaha ka meermeeriyo, hadduu yidhaahdo wax wax kugu falaya ma jiraan, ilmaha aan kugu qaato, hadduu ku yidhaahdo anigu ilma ma jecli, kaas iska fogee. Hadduu laakiin ku yidhaahdo ilmuhu waxa weye waa ilmahaygii, kuwaygay la mid yihiin, waa korsanayaa, diyaaraan u ahay, waa kaas waxa weye ka faa'iideyso haddii calaf isu kii galo. Marka u fiirsa, marka gabadha muslimadaahi waa inaysa isbahdilin. Xadiidkan cashar ay ka qaata qaybta in dambe gabdhahay sii qusaysa. Ha Umu Salamo si caday shuruuddeeda u sheegatay, ilaahayna waa ku nabiga calayhi salaatu wasalaam markii horena ilaahay baridoo kalsoonideeda u dhiibatay oo ilaahay meel ka khayr badan inuu geeyo. Kabacdina waxa weeye nabiga waxay u sheegatay waxay ahayd, nabiguna waa aqbal calayhi salaatu wasalaam. Marka dhankii kalena nabigu masayrka inta uga duceeyey ayay xaasaskiisa ka mid noqotay. Waa gabadhii maalinkii yani Xudaybiya, baycatu Ridwaan, talada fiican soo jeedisay ee muslimiinta ku badbaadeen oo nabiga la talisay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaa lagaa rabaa gabadha muuminada ahay, sidaas ayaa lagaa rabaa in aad kalsoonidaas qaadatid, ilaahay agtiisa wax fiican aad ka malaysid. Nabigu wuxuu yidhi xagga hinaasaha waa lagaga ducaynayaa, Caruurtaada garabkaa la saartay, dadkaagiina wax diidaya ma jiraan. Intaas haddaa aamintid oo isku kalsoonaatid oo Ilaahay ku xiraatid, oo marka hore waxa weeye qof kasta oo dhib ku yimaada uu yiraa Ilaahay oo waxaas wax ka khayr badan isii, waa u gaaraya. Ha quusan. Marka xadiisku muxuu noo sheegaya? Haddii dhibaata kugu dhacdo, meeshay rabta ha noqoto, ganacsiga, dhaqaalaha, shaqada, waxa weeye ilmaha, guriga, zawjka, xaaska, caafimaadka jirka, meeshay rabta ha noqoto, haddaad tiraahdid Ilaahu wax ka khayr badan iigu bedel, Ilahay waa kugu bedelaya. Laakiin haddaad tiraahdid khayr dambe ma arkayo, yaa dambo ii maqan, Ilahay hadda waxunaad ka malaysatay. Marka aan ku dadaalno kalsoonideena, kor aan u qaadno, dhibaatadii timaadaahi yaysan na fariisin, aan horay u soconno, horay aan u soconno. Umu Salama sidii hore uga socotay oo aysan u dhihin waxa kaas wax ka khayr badan ma jiraan, meeshaydaan fadhinaya. U fiirso ducadii nabiga ku ducaysatay. Dadka maanta dhibaatada haysata waxa weeye wixii soo maray oo tegey ayay ag fariisanayaan, waxay leeyihin waxaas wax ka dambeeya ima soo marayaan, marka rajaba ma qabo, rajadii iska dhigayaan. Markaas meeshaa fadhiisanayaan, halkaas ku kurboonayaan, naftiiyo shaydaanka iyo cadowga oo dhan ah halka iskugu tegaya, qofku noloshu ka dhacaya. Ha dhihin sidaas, horay u soco. Ha ducadaada Ilaahay bari inuu wax ka khayr badan kugu bedelo, hana fariisane, horay usii soco insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo kaalmeeyo, reeraheena noo hagaajiyo. Casharkan intaas ku koobana, bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.